Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta maalin taariikhi ah oo Soomaali iyo shacabka Soomaaliyeed taariikh u ah oo aan joogno 57 sano kadib, inaan maanta qof walbo Soomaali ah oo shacab Soomaaliyeeda uu codkiisa dhiibto oo doorashadii golaha deegaanka gobolka Banaadir oo qof walba si xor iyo xalaal ah codkiisa uu ku dhiibto. Waxay noo tahay farxad gooni ah, waxay noo tahay maalin rajo iyo himilo weyn gelisay ummadda Soomaaliyeed. Waxay noo tahay maalin aan la ilaawi karin oo ay noo hirgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda xukuumadda dan qaran ay maanta noo hirgelisay in shacabka Soomaaliyeed ay codkooda ku cilbaxaan oo ay codkooda ku doortaan hoggaanka iyo caasimadda gobolka Banaadir. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariin guud oo ay ku midaysan yihiin in ay shacabka Soomaaliyeed ay cid walba oo kaarka qaadatay inay isdiiwaan geliso maanta ilaa iyo dhiidlaanka loo qabtay ee 12 saac maqribnimo, in qof walboo Soomaali ah oo shacab ah guriga uusan ku jirin ay soo baxaan, ay isdiiwaan geliyaan. Waxaan arkaynaa madax iyo shacab oo u soo baxday inay maanta codkooda dhiibtaan, ay u codeeyaan xisbiga ay isleeyihiin wuu hogaamin karaa caasimadda iyo kuraasta uga badan degmada uu ka helaayo. Marka waxay noo tahay farxad gooniya, qof walbana kaarkiisa iyo codka uu dhiibtay iyadoon cidna qasbin, cidna maxay aheeday ayna ku bareeshar garaynin in maxay aheeday ay codkooda dhiibtaan. Waxaan arkaynay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maamulka degmooyinka xataa degmooyinka ka saaraayo oo aan dhehaynin xisbi hebel, xisbiyada ay wada saman yihiin, oo aan arkayay indhahayga aan ku arkay guddoomiye taliyihii booliska degmada Kaaraan oo maxay aheeday xisbiyada waa noo saman yihiin, oo qof ka mida maamulka degmada uu u yimid uu yidhi xisbiga xisbi hebel ayaa meeshaas taagan la soo daayo, uu yidhaahday annaga xisbiyada waa noo saman yihiin. Taas waxay caddeyn u tahay in ciidanka booliska Soomaaliyeed aysan ku milmin, aysan cid gooniya iyo xisbi gooniya aysan danaynaynin, cid gooniyana aysan muhiimad gaar u siinaynin in loogu shubo codka oo ay u wada saman yihiin dhammaan xisbiyada loo codeynayo.